Halkani waa degmada Tukaraq. Waxay dhextaal u tahay ama ay xidhiidhisaa degmooyinka Laascaanood, Xudun, Boocame, Taleex iyo Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa degmo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala safraya magaalooyinka Somaliland iyo kuwa Puntland ee Soomaaliya. Tukaraq 50 kilomitir ayay dhanka bari ka xigtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horaantii 2018 ayay ciidamada militariga Somaliland halkan deegaansadeen dagaal ay kagala wareegeen dhigooda ciidamadii militariga Puntland. Ka hor inta aysan Tukaraq gacan ku haynteeda Somaliland la wareegin, waxay Puntland u ahayd meelaha ay ka hesho dakhliga u badan ee cashuuraha beriga, inkastoo Puntland halkan waxqabad la xasuusta aysan kaga tegin. 2 sano oo ay Tukaraq Somaliland joogtay waxay ka hirgelisay mashaariic dhanka horumarka oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka, xarun booliis, dayactirka iskoolka magaalada iyo qaar kale. Laakiin caqabadaha ka jira Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ah inaan lagu darin goobaha diiwaangelinta Somaliland. Tiro ku dhow 25,000 oo qof ayaa ku nool sida la xaqiijiyay Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanay aqbali doonin in laga reebo sanadkan qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha oo ay u arkaan xalka keliya ee xaqooda ku heli karaan. Fariin ayay halkan u mariyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Fariintaan u marinayno waxa weeye, ciidamada Somaliland halkan waxay joogeen muddo 3 sano ah. Markii ciidamadu yimaadeen annagu uma aanaan yeedhin, dowladda Somaliland iyadaa xoog ku qabsatay. Qabsigaas maadaama dalku uu dal Somaliland ahaa, kama aanaan xumaan. Ciidamadii waannu martigelinnay, madaxweynahaannu ku soo dhoweynay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkaannu ku soo dhoweynay, annagoo danaynayna magacii aynu wadaagi jiray oo la odhan jiray Somaliland. Haddii wax la qaybsaday oo degmooyin la qaybiyey oo Somaliland degmooyin la ansixiyey, dowladda degmada Tukaraqeed dowladda Somaliland kuma ay soo darin degmooyinkii, way naga reebtay. Taas waannu ka cabanaynaa. Xaq waxaannu u leenahay, degmaannu nahay, inaannu hello wixii aannu xaq u leenahay.
Waxaan kaloo ka xunay, madaxweyne, maadaama maantii aad soo baxday aad qabsatay oo 4-tii sano maanta ay kula ciirciirayso Tukaraq in la yidhahdo xuquuqdeeda meel laguma hayo. Yana waa arrin aad iyo aad mashkuladeeda iyo godobteeda u leh. Ka madaxweyne ahaan weeye baad iska leedahay, cid kale kulama wadaagto. Wasiiradadaa xukuma, xildhibaanada madaxweynaha hoos tagda, dowladda waa qayb ka mid, laakiin waa sharci, laakiin waa maamulka, hay-aduhu waa la mid, nimanka gobolka jooga Sool waa la mid. Midna ka caban mayna, wixii cabashaadaan kuwa qabnaa, madaxweynow.
Runtii madaxweyne Muuse Biixi waxay ku tahay shaabad iyo foolxumo iyo dhaliil weyn inuu isagoo dalkii ka talinaya, deegaano ay dowladdii joogto, amniya, dhibaata aanay ka jirin, colaade aanay ka jirin, mashaakilaad aanay ka taagnayn, la yidhaahdo wax seeja ah iyo wax codayna ma lihidin, kamana dhacayso. Wax allaalay waxay ku mutaysteen iyo waxay ku suuraysteen ma garanayno, laakiin ha ogaado, ama commission ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama dowlad ha noqoto ama xisbiye ha noqdaane, haddaan Tukaraq laga codaynayn oo aan Tukaraq cod ka dhacayn, Taleex baan cod ka dhacayn, Xudun baan cod ka dhacayn, Laascaanood baan cod ka dhacayn, waayo dadka halkan degan baa degantan, suurtana geli mayso. 1000 oo cod baanu riixaynaa oo la aamusinayaa oo aan la maqlayn.
Xakame lagaga hayo dad xakame ku jiraanuna xuquuqdayadii baanu doonaynaa, xaq baanu u yeelannay, waxaanu u yeelannay xaqi baanu u yeelannay, xaq Somaliland baanu u yeelannay, xaq bini'aadmi baanu u yeelannay. Waxaanu leenahay
Wixii aanu xaqa u lahayn, codkii hadalkayagii aanu xaqa u lahayn ee aanu ugu lahayn Somaliland, ciddii aanu rabno annagu inaannu soo saarro baa la yidhi ma jirto, codkana kama bixin kartaan. War ha laga daayo, war ha laga daayo, war dadkan kicin baa lagu wadaa, arbushaad baa lagu wadaa, inaan waxaan kuu sheegaayay nabadda khalkhal la geliyo baa lagu wadaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaannu leenahay annagu, madaxweyne, sidaa kaamaanu filayn, kaamaanu filayn, kaamaanu filayn.
Mana aqbalayno, mana
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.